Nin shaqaale ah ayaa waxa uu ka soo noqday safar loo diray. Marka uu guriga uu soo galay, waxa uu arkay haweeneyda guriga oo meyd ah. Ninkii shaqaale ahaa si degdeg ah booliiska ayuu soo wacay, waxa uuna u sheegay in qubayska dhexdiisa qof meyd ah inuu ku dhex arkay. Waxaaba durba guriga soo gaaray booliiskii, waa haweeney mar hore dhimatay oo jirkeedii xitaa isbeddel uu ka muuqdo. Waxaana loo diray meydka haweeneyda shaybaanka dembi baarista. Ninkii shaqaalaha ahaa ayaa booliisku waxay ku dhaheen, waxaad inoo sharaxdaa wixii aad guriga ku aragtay. Waxa uuna dhahay, anigu waxaan ahay caawiyaha ninka haweeneydani qabay, sannado badan ayaana gurigani ka shaqaynayay. Ninka haweeneydani qabayna waxaa ku soo baxay arrin degdeg ah, kadibna gobol ayuu aaday, aniguna magaalo kale ayuu ii diray. Marka aan soo laabtayna albaabka guriga waa la iga furi waayey. Cabbaar saacado wax ku dhow marka albaabka aan ku daalay, boorsadeedii inta aan bannaanka ku kala furay ayaan furaha kala soo baxay. Waaba gabadhii oo meyd ah. Booliiskii waxay ku dhaheen, ninka haweeneydani qabay teleefon nambarkiisa inoo sheeg. Ninkii shaqaale ahaa nambarkii ayuu dembibaarayaasha siiyey, kadibna dembibaarayaasha ninkii ayay waceen. Marka loo sheegay isaga oo gobol ku maqan in xaaskiisu ay dhimatay, waa uu aamini waayey. Naxdin darteeda si deg deg ah ayaan ku soo laabanaya ayuu dhahay, wuuna imaaday isla habeenkiiba. Kadibna dembibaarayaasha ayaa waxuu ka codsaday in si deg deg ah qofka sidani xaaskiisii ku sameey in cadaaladda la horkeeno. Albaabka guriga iyo haweeneydani jirkeeda meel walba waa la fiiriyey, wax fara iyo raad ah oo aanan ka ahayn dadka guriga ku noolaa waa laga waayey. Sidaasi darteeda in geerida haweeneydan ay ahayd mid dabiici ah oo qofka halmar ku soo booday ayaa loo qaatay. Dembibaarayaasha waxay ku fikireen in shaqaalaha dhacdadani uu ka dambeeyo, sidaasina booliisku ugu soo wacay. Waayo tuugada ama dembiilayaasha qaarkood si aanan looga shakinin darteeda, booliiska ayaa inta ay ku hormaraan ayaa waxay iska dhigaan dad macsuumiin ah oo wax dembi ah aanan gelin. Dembibaarayaashii waxa ay go'aan ku gaareen dadka xaafadda mid mid inay waraysi ula sameeyaan. Waxa ayna weydiiyeen shaqaalaha dabeecaddiisu iyo waxa ay ka yaqaaneen. Qof walba shaqaalaha qof xun oo ficilkaasi laga filan karo inuu yahay ayuu sheegay. Inkastoo daliil rasmi ah aanan loo hayn, haddana dembibaarayaasha dhexdoodii waxay ku fikireen in dhacdada qaabkani u dhacday. Ninka haweeneydani qabay marka uu baxay, shaqaalaha waxuu isku dayay inuu u dabamaro xaaskiisa, ama dhexdoodii shaqaalaha iyo gabadha ayaa waxaa suuragal ah in khilaaf weyn uu ka dhex dhashtay, sidaas ayaana macquula in shaqaalaha uu dilay. Shaqaalihii ayay dembibaarayaasha oo dhan la xoog badnaatay in falkani dembiga inuu ka dambeeyo. Kadibna shaqaalihii ayaa lasoo qabtay, waxayna dembibaarayaasha ay ku dhaheen, falkani dilka waxaan soo ogaanay in adiga aad ka dambeyso, ee sheeg sababta aad ku dishay. Shaqaalihii naxdin waxa uu bilaabay in indhaha uu taagtaago. Tekniiga ay isticmaalaan dembibaarayaasha qofka inta ay shaki ku abuuraan ayaa waxay ku dhahaan, wax badan ayaa inoogu kaa dhiman, sidanina laguguma cafin doono, dembiga adiga ayaa geystay ee xaqiiqada sheeg. Intaa kadib qofka keligiisii waxa uu bilaabayaa in su'aalo uu isweydiiyo. Dembibaarayaasha iyaga oo waxba aanan ka ogeyn oo qiyaas uun ku socda, marka ay shaqaalaha sida ay kaga naxsadeen way ka tageen. Ninkii haweeneydani qabay ayay bilaabeen in su'aalo ay weydiiyaan, sida haddii shaqaalaha xaaskiisii uu u dabamarin karo ama uu dili karo. Ninkii haweeneydani qabay waxa uu dhahay, waa mid macquula, laakiin shaqaalaha uma malaynayo ilaa heerkaas inuu gaarsiisan yahay, waayo sannado badan ayuu gurigeenii ka shaqaynayay, hal marna ma aanan arkin xaaskaygii oo ka soo dacwootay. Waxaa la weydiiyey, markii kugu war dambeysay xaaskaadii maxaad isdhahdeen? Waxa uuna dhahay, wax khilaaf ama dagaal xitaa isfaham waayar aniga iyo xaaskaygii nama dhex yaalin. Marka aan gobolka aaday fiidkii ayaan soo wacay, waxay igu dhahday xoogaha waxaa liiga hayaa boga, waan seexanayaa. Intaa kadib teleefoonkiinii geerida oo keliya ayaan maqlay. Dembibaarayaashii ninkani markay dhegaysteen way ka tageen. Kadibna waxay u tageen gabadhaa dhimatay saaxiibadii ka agdhowaa. Waxa ayna ka codsadeen dhacdooyinka ay ka shakisan yihiin ama waxyaabo aanan caadi ahayn haddii ay arkeen, ama qiyaastooda qofka keliya ee gabadhaasi dili kara. Dadka qaarkood waxa ay dhaheen, qofka keliya ee aan u malaynayn in haweeneyda uu dilay waa ninka qaba. Laakiin ninka qaba xitaa haddii uu dilay isaga oo goob kale ku maqan, sidee ayuu xaaskiisii ku dili karaa? Waxay ahayd su'aal aad u adag oo jawaab u baahan. Markaas ayaa dembibaarayaasha waxay u imaadeen ninkii gabadha qabay, kadibna waxay ku dhaheen, waxaan soo ogaanay adiga in aad gabadha dishay. Ninkani waxa uu bilaabay inuu dhaho, aniga ma dilin xaaskaygii, wax khilaaf ama dagaal waxayna dhex mar xitaa haba yaraatee ma aysan jirin. Sidee ayuu nin xaaskiisii uu ku dili karaa? Maadaama daliil toos ah aanan loo hayn, ninkani lama qaban.
2 maalin kadib ninkii ayaa isaga oo orday ayaa waxa uu imaaday xaruntii dambi baarista, isaga oo gacanta ku wada waraaqad ay ku qoran tahay fariin cajiiba. Waxa uuna dhahay: "Waraaqadani waxaan ka soo helay guriga dhexdiisa, waxaana qortay xaaskayga. Waraaqaduna sidani ayaa ku qornayd: ninka magaciisa, adiga iyo noloshani iyo gurigani oo dhan waa nacay." Waxaa lagu fakeray in haweeneydani qof uusan diline, bedelkeed in iyadu ay isdishay. Ninkii waxaa la weydiiyey sababta ku kalifi karta in message noocani oo kale ah in xaaskiisii ay qorto. Si kastuu u dhaho ma garan karo. Ugu dambeyn waxa uu dhahay: "Waxaa laga yaabaa xaaskaygu waxay ahayd qof aad u dhibsan jiray in wax uur ah aysan qaadin. Mar walba ee uur ay yeelatana sababo un darteed canuga waa uu ka soo hallaabi jiray. Arrintanina inta aan ogahay tan ugu stresska badan ayay ahayd. Haddii ay sabab jirto, aniga sidan inay isku dishay ayaan ku fakerayaa." Si hadalkani run ahaanshihiisii loo xaqiijiyo, dembibaarayaasha waxay u imaadeen qoyska ay gabadha ka dhalatay. Kadibna waxa ay tuseen waraaqada guriga laga helay, waxaana la weydiiyey qoyska in gabadha ay noqon karto qof iyada isdishay. Hal mar ayaa qoyskii oo dhan hal af waxa uu ku dhahay: "Ma dhici karto. Gabadheenu qof positive ayay ahayd, qof lagu fakari karo in nafteedii ay dishana ma aysan ahayn." Haddaba ma laga yaabaa, ayuu booliisku weydiiyey, ilmaha ka soo dhacaya darteeda stresska inuu ugu wacan yahay? Qoyskii waa ay inkireen, arrin dhici karta ma aha ayay dhaheen. Gabadheenu qof positive ah oo waxyaabahaasi oo dhan ku qanacsan ayay ahayd, qof isdili kartaa ama looga shakin karana ma aha. Kadib dembibaarayaashii guriga waa ay ka soo tageen. Inta ay baabuurkoodii aysan gelinba waxaa ka daba timid gabadha qoyska. "Ninkaygii oo halkaa fadhiyey darteeda wax waa idin dhihi waaye. Walaasheeda qofka keliya ee aan ku fakaraya inuu dilay waa ninka iyada qaba. Qoraalkanina ma aha mid walaasheedii ay qortay." Dembibaarayaashii shaki weyn oo dhanka iyo ninka qabay ayaa ku dhashtay. Iyada oo xaalka halkaa uu marayo, dembibaarayaasha taleefoonka ninka ayay bilaabeen inay dhegaystaan dadka uu la hadlo. Waxa ayna arkeen gabar kale in ninkani xiriir uula lahaa. Codadka marka ay si wanaagsan u dhagaysteen, gabadhaasi ayay dembibaarayaasha u imaadeen. Waxa ayna ka codsadeen xiriirka iyada iyo ninkaasi ka dhexeeya inay u sharaxdo. Waxa ayna dhahday gabadhaasi: "Ninkani isaga oo naag kala qaba ayuu xiriir aniga ila lahaa. Waxa uuna igu qancinayay mar walba si dhaqsa ah in gabadhaasi ay kala tegi doonaan. Waxyaabaha uu ii sheegi jiray waxaa ka mid ah in gabadhaasi uusan ku qanacsanayn." Booliisku marka ay gabadhani dhagaysteen, waxa ay bilaabeen in CV-ga ninkani iyo meelaha uu ku noolaan jiray iyo waxyaabaha uu soo qabtay dib inay u baaraan, waayo shakiga laga qaba ninka gabadhani qabay aad ayuu u kordhay. Waxa ayna arkeen in ninkani horaan gabar kale uu qabi jiray, gabadhaasina xanuun dhanka iyo sambabada ayay u dhimatay sida diiwaan gashan. Booliiskii dacwada gabadhaasi ayay bilaabeen sababaha ka dambeeya in ay dib u fiiriyaan, iyada oo kiis cusub uu furan yahay. Waxa ayna bilaabeen gabadhaasi hore ee dhimatay in ay dib u fiiriyaan reerkeedii, inay soo booqdaan. Gabadha ninka horey uu qabi jira ee dhimatay walaalkeedii ka weynaa ayay dembibaarayaasha adreeskiisu ay heleen. Isaga ayayna u imaadeen, waxa ayna weydiiyeen sababaha walaashiisi ay u dhimatay. Waxa uu u sheegay in sambabada ay soo barareen, sidaasina naqasku ugu xirmi jiray. Hosbitaal ayaa loo qaaday, dhakhaatiirtuse waa ay isfahmi waayeen problemka walaasheeda. Kadibna sidaasi ayay ku dhimatay ayuu dhahay. Marka ay dhimatayna dhakhaatiirtu waxa ay dhaheen sababaha geerideedii waan baaraynaa. Hase yeeshee ninkeedii ayaa diiday, waayo in qofka sababaha uu dhintay in la baaro waxaa loo baahan yahay in fasax ehelada ama qofka dadka mas'uulka ka ah sida ninkeedii in laga helo. Dembibaarayaasha dilka gabadhan iyo midda hadda uu qabay ee dhimatay waxay u fahmeen in isku qaab uu ninkani u dilay. Gabadhan cusub ee hadda dhimatayna meedkeedii marka shaybaanka loo qaaday waxaa lagu soo sheegay in sun beerkeedii laga helay. Sidoo kale in horaan gabdho kale sidani uu u dilay. Marka la arkay si deg deg ah ayaa loo soo qabtay. Kadibna waxaa lagu dhahay: "Dilaaga gabadhani waa adiga." Wuu inkiray ninkii. "Sidee ayaan xaaskaygii ku dili karaa?" ayuu dhahay. Waxaa lagu dhahay: "Si laguu rumaysta, ma ogoshahay makiinada beenta in lagugu xiro?" Kadibna gabar dambi baaraah ayaa waraysi ka qaaday. Dhammaan su'aalihii la weydiiyey oo dhan waa uu ku dhacay. Kombyuutarka in ninkani been uu sheegay ayaa ka soo baxday, si kastoo isaga wuu inkirayay. Sheekadu marka ay halkaa maraysay, sunta gabadha lagu dilay ee shaybaanka laga helay marka joornaalada lagu daawacay, waxaa si lama filaan ah joornaalkani gacanteedii uu ku soo galay gabar shaybaan ka shaqaysa. Qisada ninkani iyo sida naxariis darada ee xaaskiisa uu u dilay marka ay gabadhan shaybaanka ka shaqaysa ay la yaabtay saaxiibteedii shaybaanka ayay qisadani joornaalka tusisay. Gabadhii aad ayay u naxday marka ay ninkani aragtay, waxa uuna ahaa qof ay taqaanay oo cilaaqaad uu kala dhexeeyey. Sunta joornaalka ku qoran ee xaaskiisa uu ku dilayna gabadhan shaybaanka ka shaqaysa ayaa siisay. Gabadhii iyada oo naxsan oo waxay samaysay kala garan la ayaa si ay isku baryeeshay waxay imaaday xarunta dembi baarista.
Kadibna waxay ku dhahday, aniga oo goobteedii shaqada jooga ayaa joornaalka gabar saaxiibadeedii ahayd ay ii keentay. Ninka halkani ku qoran ee xaaskiisii suntani ku dilayna 6 bilood ka hor daawadani aniga ayuu iga qaatay. Iima uusan sheegin waxa uu ku samayn doono, laakiin lacag beddelkeed ayaan ku siiyey. Waxaana idinku imaaday inaan idin caddeey inaanan anigu wax dembi aanan ku lahayn iyo inaan idinku caawiy in dembiilaha ninkan uu yahay suntanina qofka soo siiyey inaan anigu ahay. Gabadhani shaybaarista ah sida muuqata wax dembi ah ma aysan lahayn, laakiin waxaa cajiib ah 6 bilood ka hor marka uu soo qaatay sunta isla markiiba xaaskiisii kuma uusan dilin. Waxa uu la sugay ilaa muddo si loo iloobo, weliba xilli isaga uu guriga uu ka maqan yahay gobol been ah ayuu iska dhigay inuu aaday. Ninkii waxyaabahani oo dhan marka ay ku caddaadeen, isaga oo hadal dambe aanan la weydiin waa la xiray. Maxkamadda ayaana lasoo hor istaajiyey. Maxkamadda xitaa waxa uu bilaabay inuusan wax dembi ah uusan ka qiran. Marka uu arkay daliil walba in dhinac kasta looga keenayo, haddii sidani uu ku adkaystana ciqaabta uu la kulmay inay laba jibaarmi karto, maxkamadda waxa uu ka codsaday in ciqaabta loo fududeeyo haddii runta uu sheego. Codsiganina qaaliga maxkamadda ugu dambeyn waa uu ka aqbalay. Waxa uuna dhahay, xaaskaygii aniga ayaan dilay, waxaan doonayay in gabar kale aan guursado. Sideed u dishay marka la dhahayna waxa uu dhahay, sunta aan sheebaanka ka soo qaatay ayaan cusbada ugu daray. Waxaan ogaa in cusbada aadkay u jeceshahay. Xaaskaygu waxay ahayd dadka markay cuntada cunayaan cusbada aanan iska dheerayn. Sidaasi darteeda suntii ayaan cusbada ka buuxiyey. Kadibna aniga guriga waan isaga tagay si aanan la ii fahmin. Waxaan sugayay inta aan bannaanka ku maqnaa xilliga aan maqli doono geerida xaaskayga. Marka ay dembibaarayaasha taleefonka iga soo waceen, waxaan xaqiiqsaday in sunta ay ku dhimatay. Keliya waxaan u dilay xaaskayga in gabar kale xiriir aan la leeyahay inaysan ogaan iyo inaysan ogaan in nolol kale gabar kale aan la samayn doono. Aad ayaana uga shallaynayaa in xaaskaygii sidaa foolxun aan ku sameeyo. Sida ballantu ahayd dembigii waa loo khafiifiyey maadaama uu qirtay. Sida ay wax u dhaceenna waa uu sharxay. Maanta muddada xabsigiisu waa ay dhammaatay. Dalka Maraykanka ayuu isaga oo waayeel ah uu ku nool yahay. Muuqaalka qiraalka maxkamadiisuna si live ah barta YouTube-ka ayuu ku jiraa. Nolosha waxaa aad u adag in qofka uu helo qof uu aamino. Xitaa casrigani is-aaminaadu waa wax aad u soo yaraaday. Qofka qof uu aaminay ama marnaba uusan ka filanayn in wax dhib ah ay uga imaan doonaan. Sidani oo kale nin ayaa xaaskiisii dilay, ama qisada ka horraysa oo kale haweeney ayaa ninkeedii si ay lacagtiisii ula wareegta darteed ay u dishay. Nolosha oo dhan waa mid sir iyo casharo badan ay ku qarsan yihiin. Waddo looga badbaadi kara dhagarta dadkuna ma ay jirto ilaa in qofka Ilaahay inuu ka magangala inuu ka ilaaliyo sharta insiga iyo jinniga un mooye. Waddo kale oo qofka uu dadka isagaga ilaalin kara ma ay jirto, sababtoo ah qofka qof uusan ka filanayn ama qof uu aaminay oo marnaba in waxay uga imaan doonaan uusan ku fakarayn ayaa suurtagal ah in qofka sidani oo kale inuu ku noqdo.